Laga keenay Ukraine oo gaaray Itoobiya. Booliiska magaalada Minneapolis ee dalka Mareykankana waxa ay baarayaan dhac iyo burburin loo geystay dhismaha masjidka Tawfiiq ee ku yaala koonfurta magaaladaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Marar badan waxaa dhacdaa kufsi baa dhacaa, kufsigana xeer jajab baa lagu xaliyaa, gabdhihii baa meesha ku dhiban. Waxaa dhacdaa guurkii in laga daaho oo fusuqa iyo waxyaalahan kale ay bulshadii ku badato. Guur la'aanta waxay keenaysaa faxshiga iyo fusuq oo bato.
Waa ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo lacag u qoondeynaya dhalinyarada guurdoonka ah. Sidoo kale wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Xuseen Cali Geelle. Dhegeystayaal, galab wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa wararka caalamka. Waxaa diyaar u ah toos.
Mahadsanid Faadumo Macalin. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabataynta lagu soo rogay dalkiisa ay ka dhigan tahay khatarta ugu weyn ee hadda soo food saartay dhaqaalaha adduunka. Balse waxa uu sheegay in aanay shaqaynayn, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in Ruushka la go'doomiyo. Madal dhaqaale oo ka dhacday bariga fog ee Ruushka ayuu Mr. Putin ka sheegay in Aasiya ay kor u kacayso halka reer galbeedku ay fashilmeen. Waxa uu ku eedeeyey wadamada reer galbeedka inay isku dayayaan inay habdhaqankooda ku soo rogaan dalalka kale. Mr. Putin waxaa kale oo uu ku andacoonayaa in haruurka Ukraine ee hoos yimaada heshiis ay Qaramada Midoobay garwadeen ka tahay ay u socdaan oo keliya dalalka qaniga ah ee aan loo gudbin kuwa u baahan. Waxa uu sheegay in uu doonayo in uu kala hadlo dib u dhigista ama dib u eegidda heshiiska. 60 baabuur oo siday haruur ka yimid Ukraine ayaa gaaray Ethiopia. Waa gaarsiintii ugu horreysay ee gobolka soo gaarta tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Dagaal sokeeye oo ka dhacay Ethiopia ayaa sababay musiibo bini'aadanimo oo qoto dheer. Hay'adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sahayda ee qamadiga ah ay caawin doonto quudinta in ka badan 1.5 milyan oo qof muddo bil ah. Dhowr bilood ka hor, heshiis oggolaanaya in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo Ethiopia ayaa la gaaray si loogu gurmado dadka ay dagaaladu saameeyeen. Laakiin dagaalada soo cusboonaaday amaba ka soo cusboonaaday waqooyiga Ethiopia ayaa ka dhigaya in dadka la gaarsiiyo raashinka in ay adkaan doonto, gaar ahaana gobolka Tigray ee ay colaadu ka taagan tahay. Duulaankii Ruushka ee Ukraine waxa uu qayb ka qaatay cunto yaraan iyo sicir barar saameeyey guud ahaan qaaradda Afrika. Midowga Yurub ayaa xafiis ka furtay Qatar, kaasi oo loo arko inay caddayn u tahay muhiimadda sii kordhaysa ee dowladda Khaliijka ee xiisadda tamarta ee caalamiga ah ee sii xumaanaysa. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa la kulmi doona amiirka Qatar Sheikh Tamiim bin Xamad Al Thani filinka dambe ee Arbacada maanta ah. Qatar ayaa ka mid ah dalalka hormuudka u ah soo saarayaasha gaaska dareeraha ah ee dabiiciga, kaasi oo si aada ay baahidiisa Yurub ugu soo kordhayso tan iyo markii uu Ruushku galay Ukraine. Mr. Michel ayaa soo sheegay amaba sheegay in Midowda Yurub uu raadinayo xiriir dhow oo uu la yeesho Qatar, kaasi oo ku saabsan dhinacyada tamarta, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga.
My visit here in Qatar is
Safarka dalka Qatar waxay calaamad muhiim ah u tahay rabitaankeena siyaasadeed oo aan ku xoojinayno xiriirka Qatar. Rabitaanka siyaasadeed oo aan ula jeedo inaan wanaajino xiriirka aadka u wanaagsan ee Qatar iyo kor u qaadista amnigeena.
the overall common ambition.
Midowda Yurub ayaa daaha ka qaaday hindisayaal qiimo dhimis lagu sameeyey gaaska Ruushka, taasi oo qayb ka ah tallaabooyin dhowr ah oo lagu dhimayo kharashaadka tamarta. Madaxa Komishanka Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in la dhimo dakhliga Ruushka ee maalgeliya dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu joojin doono gaaska iyo saliidda haddii lasoo rogo qiimaha. Komishanku waxaa kale oo uu soo jeedinayaa joojinta qasabka ah ee Midowda Yurub isticmaalka korontada inta lagu jiro saacadaha ugu badan. Qiimaha korontada iyo shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii Ruushku uu hoos u dhigay gaaska uu diri jiray Yurubta qaybaheeda kale. Howlwadeennada nukliyeerka ee Ukraine ayaa sheegay inay taageeri doonaan in ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ah la geeyo warshadda Zaporizhzhia ee Ruushka u haysto, maalin kadib markii ay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta atomikada ay ku baaqday in la sameeyo aag ammaan ah oo ku wareegsan goobta. Waxa ay xaaladda warshadda nukliyeerka ee Yurub ugu weyn ku tilmaantay mid aan la sii wadi karin, sida uu dhigay amaba dhigayo qorshe Dambeynna, madaxweynaha Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa xilka ka qaaday ra'iisul wasaaraha maalmo kadib markii uu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladdiisa ay wadeen qorshe afgembi ah oo lagu doonayo in xukunka looga tuuro. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday Alain Bunyoni, balse tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sare u sii kacayso xiisadda siyaasadeed ee dalka Burundi. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday madaxii golaha wasiirada ee dalkaasi, Jenaraal Gabriel Nizigama. Toddobaadkii hore, madaxweyne Ndayishimiye ayaa waxa uu sheegay inuu jebin doono shirqool kasta oo isaga ka dhan ah. Fadhiga baarlamaanka ee degdega ah ee loo yeeray ayaa mudanayaasha baarlamaanka waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen magacaabista wasiirka amniga Gervais inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxa uu ka mid ahaa dadkii uu Maraykanka cunaqabataynta ku soo rogay sanadkii 2015-kii kadib markii ay cadaadis ku saareen mucaaradka. Warkii caalamka waa naga intaan dib idinkugu celiyo Faadumo Macalin iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad ayay u mahadsan tahay Foosiyiid ee dhegeystayaal qaybaha kale ee idaacadda. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal dhimasho badan sababay uu shalay galabkii dambe ku dhex maray deegaan ka tirsan degmada Maxaas maleeshiyo ee deegaanka ka soo jeeda iyo weliba dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Tiro 20 qof ka badan oo labada dhinac ka soo jeeda ayay wararku sheegayaan inay halkaa ku dhinteen. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu eedda dagaalkaasi dusha ka saaray ururka Al-Shabaab. Ee Cali Jeyte Cismaan waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, goor dhoweed ayuuna Faarax Lamaane uga warramay dagaalka iyo halkii uu ka dhacay.
Waa meel la yidhaahdo Eeley baa la yidhaahdaa, tuulada goobo barigeed. Shalay galab uu dhacay dagaalku oo ay soo weerareen nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ayaa waxay qaadeen wiilal yaryar oo xoole la jiray iyo xoolihii bay isku afduubteen. Sidaasaa dagaalku ku dhacay.
Ilaa goormuu socday?
Ilaa wuxuu socday xalay ilaa 1:30 saac. Dagaalku waa gaaray ilaa dadkiina laga dhigo, xoolihiina laga dhigo, kitaabkoodana la tuso. Waxay isku dayayeen inay wax bursadaan oo ay canug nabadgilahoo garguuranayaa ka mida dadka laga dhigay.
Sida wuxuu dhaceen marka looga sheekay guddoomiye dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay.
Khasaare waa imanaya dagaal hadduu dhacay oo dhimasha waa jirtaa. Dadka dad reemiyo meesha degan oo xoola haysta oo deegaanka Soomaaliyeed oo dala degan yahay ka mida ayaa soo weeraray. Ilaahay mahad waa ka gaartee, rabbi wuu ka gacan siiyey, waa is abaabuleen, dagaalkiiyay galeen. Annagu dhinac kale ayaan jirnay, maanaan jirin dhinacaas, waana laga adkaaday nimanka. Mayd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo doog ayagoo gacanta ku haya ayayna ka huleeleen. Deegaankiina waxaa ku sugan dadkii deganaa ayaa ku sugan hadda.
Tirada marka ee labada dhinacba khasaaraha soo gaaray maxaa looga sheegi kartaa?
Inta la arkay meydkooda 31 qof ayaa la iigu jiray.
Oo dhinacee ah?
Dhinaca Shabaab cadowga.
Dhinaca dadka deegaankana?
Dagaal waa geeri.
Marka waxa dagaalamaya ee Shabaab la dagaalamaya qabaa'ilkii deegaanka deganaaba?
Qabaa'ilkii deegaanka deganaa, dalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo boliis iyo wax alaala wixii carrada joogo dhan dagaalka waa lagu weydiiyaa, laakiin xoogga shala dagaalka galay oo meesha ka dagaalamayay waxaa gurmad ugu tegey ciidanka qaybta 27aad horin ka mida ee deganeed deegaanka Maxaas ayaa gurmad ugu tagtay, laakiin dagaalka dumarkiisu waxa ay ku dhacday oo ay dhex martay waa dadkii deegaanka iyo Shabaab.
Gudoomiye, laakiin arrintan ku saabsan ee qabaa'ilka deegaanadaas degan oo awalba iska dhibanaayo abaar iyo biyo la'aan iyo qabay, haddana haddii Al-Shabaab ay iyaga keligood la diriraan, ma u muuqataa in culays weyn ay ku noqonayso oo adinkana aad ku fiirsanaysaan?
Adeer, ma fiirsaduu hayno. Bishii afraad baa aniga iigu dhammaatay inta badan anoo duur ku jiro la dagaalamaya cadowgaas. Dadkana dhibaatada inaan dagaalka galno sababtayna waxay ahayd gumaadka iyo baadda iyo sharafka ummadda oo ay la dagaalamayaan cadowgii inaan ka dulqaadno ayaan la fasaabirtuur ku jiray. Waxaad la socotaan deegaano badan oo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne intooda badan in laga xoreeyaan ogtihiin, awalna meel bannaan oo saakaa horaysan jirin. Marka kuma fiirsado hayno dagaalka annagaa ku jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan kaala hadlayaa magaalada Beledweyne. Shala 11 saacaana soo galay, ka horna waxaan ka yimid jiidda dagaalkaan ka yimid.
Marka laga yimaado gurmadka loo fidinayo markay wax dhacaan, ma jiraan gacan aad ka siiseen inay iyaga qudhooda is abaabulaan ama hub iyo rasaas ay dhinaciina ka helaan?
Wadeer.
Waxaan hoggaaminaya aniga military maaha, soo moogid, aniga sarkaal dagaal maahi. Waxaan hoggaaminaya 80% waxay ahaayeen dadka ciidanka dib u xoreynta deegaanka la yidhaahdo oo exla la dhihi jiray macawisleyda. Xoogga aan hoggaaminaya intood badan kaasuu ahaa. Kabacdii waxaa ku soo biiray oo xoog dagaalka u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jiidad kala duwanayna ka qaldamo waaya.
Hadda maxaa qorshihiina yahay, maadaama adigana aa ciidankaa hogaaminaysa, ciidanka macawisleyda ay yihiin, dadkiina dadka deegaanka ay yihiin, waxa istaraatiijiyada ma leeyihiin ama qaab military ahaan iyo xeel lagu dagaalgalo ma jiraan?
Waxaan kuu sheegayaa ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku si ayay dagaalka ugu jiraan, waana iska barbar dirirayaan. Horena waa isaga soo barbar dirireen, haddana jiidaha kala duwan ee cadowga laysku hor fadhiyo si siman ayay dagaalka jiida dagaalka ugu jiraan. Jiidda Ceella helay ku wada jiraan, midda Xalaala iyo Waaweynay ku wada jiraan, tan Ceelgaabta baryay ku wada jiraan, si siman ayay dagaalka ugu wada jiraan. Annaguna si siman aanu hogaaminaynaa haddii Alla idmo, waanu u soo hogaaminay, haddana waan hogaaminaynaa haddii Alla.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuuna u waramayay Faarax Lamaane. Haddii aan eegno qaar ka mid oo qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay, Yaxye Isar Cadde oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay dagaalkaasi runtii waan ka xumahay, waxaana maamulka Hirshabelle ugu baaqayaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadaasi. Dhegeystahan kale waa Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorama, waxa uu isagu leeyahay waa Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama. Aan yiraahday aad ayaan uga xumahay yiri dagaalada ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee khasaaraha badan ee ka dhashay, waayo khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraya dadka deegaanka oo markii horeba la daalaa dhacayay abaaraha. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatanna madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabateennada lagu soo rogay dalkiisa ay haatan khatarta ugu weyn ku yihiin dhaqaalaha caalamka. Waxa uu intaa raaciyey in dalalka Aasiya ay soo kacayeen halka kuwa reer galbeedkana ay guuldaraysanayeen, iyo weliba in cunaqabateennadu ay yihiin kuwo arxan-darro ah oo lagu doonayo in lagu go'doomiyo Moscow, islamarkaana ay yihiin kuwo sababi kara in lagu dhawaaqo waa dagaal dhaqaale. Khudbad dheer oo isku qasnayd oo uu markaas ka jeediyey shir dhaqaalaha looga hadlayey oo ka dhacay magaalada Vladivostok ayaa Putin waxa uu ku sheegay in cunaqabateennadaasi aysan ahayn kuwo dhaqan galay, balse dhanka kale ay si ba'an u saameeyeen galbeedka.
Однако на смену эпидемии пришли иные вызовы.
Kadib cudurkii COVID-19 waxaa soo baxaya caqabado kale oo caalamka soo wajahaya oo intooda badan ahaa kuwo dabiici ah, waxayna caqabadahaasi halis ku yihiin caalamkoo dhan. Waxaan ka hadlaya ayaa ah cunaqabataynada ay soo rogayaan waddamada reer galbeedka, isku dayadooda ah in ay dadka ku khasbaan sidii ay u dhaqmi lahaayeen, inay xorriyadda ka qaadaan iyo weliba in ay ku khasbaan inay iyagu isu dhiibaan ayaa ah mid aan loo dulqaadan karin. Taasi ma ahan wax cusub, waayo siyaasadda noocaasi waxay reer galbeedku adeegsanayeen tobannaankii sane ee la soo dhaafay.
Это политика, которая проводится коллективным Западом на протяжении десятилетий.
Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale dalalka galbeedka waxa uu ku eedeeyey inay doonayaan in dhaqamadooda gaarka ah ay ku maamulaan dalalka kale iyo weliba in ay kala wareegaan madaxbanaanidooda.
Западные страны стремятся сохранить прежние
Waddamada reer galbeedku waxay isku dayayaan in ay sii wadaan amaradii ay adeegsan jireen xilliyadii hore ee dagaaladu ay jireen, kuwaasoo intooda badan ahaa kuwa ay iyaguna ka faa'iidayeen. Waxay isku dayayaan inay qof kasta ku khasbaan inuu u hoggaansamo shuruuc ay iyaga keensadeen, taasi oo marka ay rabaanna ay jebiyaan, marka ay rabaanna ay beddelaan, iyagoo markasta eegaya baahidooda.
правила, которые сами же
Waxaa kale uu markaas sheegay in dadka Ruushka u dhashay uusan waxba ka soo gaarin duulaanka Ukraine, inkastoo aanan caddayn loo hayn. Haddana madaxweynaha ee Ruushka waxa uu sheegay in badarka ee laga dhoofinayo Ukraine ee garwadeenka ay ka tahay Qaramada Midoobay la geeyo dalalka horey u maray ee aanan la gaarsiin dadka baahan.
Мы сделали все для того, чтобы украинское зерно было выведено.
Waxaan samaynay wax kasta oo karaankayaga ah oo aan ku xaqiijinayno in dalagga ka soo go'aya beeraha dalka Ukraine dibadda loo dhoofiyo. Dabcan tallaabadaasi waan qaadnay. Waxaan shakhsiyan la kulmay hogaamiyaasha Midowga Afrika iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Waxaanan u ballan qaaday inaan samayn doono wax kasta oo karaankayaga oo aan ku xaqiijinayno in danahooda aan lagu xadgudbin, isla markaana aan fududayno sidii qamadiga iyo dalagga kale ee ka soo go'aya beeraha Ukraine dalalkooda loogu dhoofin lahaa. Taasi waan samaynay inagoo kaashanayna dalka Turkiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin.
Dalka Turkiga oo ahaa waddan dhexdhexaad ah. Inta kale, dhammaan wax soo saarkii beeraha dalka Ukraine ee la dhoofiyey looma dhoofinin waddamada soo koraya iyo kuwa saboolka ah, balse waxaa loo dhoofiyey dhanka waddamada reer Yurub.
Не в развивающиеся и беднейшие страны, а в страны Евросоюза.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Weli dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna gargaar ka yimid dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dadkaas oo abaaro iyo colaado uga soo barakacay deegaano ka tirsan isla gobolka Bakool ayaa ku sugnaa xaalad adag. Soomaaliya ayaa waxaanu si wanaagsan uga di'in dhowr xilli roobaad oo xiriir ah, taasoo markaasi uga sii darta xaaladda cunno iyo weliba biyo yari ee uu dalku wajahayo. Waxaana hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA ay ka digtay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ku soo food leedahay macluul daran. Haddaba gargaarka la gaarsiiyo dadka Xudur iyo weliba waxa uu ka koobnaa ayaa waxaan ka wareystay gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Macalin Axmed, khadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Marka kulley gargaarkii oo dowladda soo gaarsiisay maalin dhawey laba faray oo gargaar ayaan soo gaarsiiyey dowladda dhexe Soomaaliya, Koonfur Galbeed. Marka deegaamada kaaba dhibaatooyin badanaa ka jirto, ruugi fara badanaa ka jiro. Marka haddii dadka ay dhaantaa dadkii ugu tafaariisanaa oo ugu dhibadnaa ayaa macnaha waa lagu wareejiyey ayaa la sii jaray.
Waxaad tiri gargaarkan dadka ugu tabaaleysnaa ayaa la siiyey, dadkaasi xaggee joogaan?
Dadku waxay jiraan Xudur, ay joogaan magaalada, ay joogaan Xudur.
Marka gargaarkan intee ayuu la egyahay?
Hada 12 tan, 12 tan iyo bar meelahaas u ahaa.
Muxuu ka kooban yahay marka?
Ay tamadan raashin bariis waa ku jira, sokor, saliid, caano booro, malaay, waxay oo dhan macnaha waa halkan kuna kula jiraa.
Intee qoysas ah ayaa ka faa'iidaystay oo Xudur jooga?
480 qoys ayaa ka faa'iidaystay ayaa
Dabcan intaa in ka badan ayaa halkaasi ku sugan, marka dadkan sidee ayaa loo xushay?
Laba qofood haddii meel joogaan ma dhibaataysan, dadkii ugu dhibbanaa oo ugu liitay ayaa lagu soo qoray. Marka runtii meel oo 7,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 kale ay ay yihiin waa ogtahay 400 iyo 500 wax lamida wax weyn kama tarto, laakiin dadkii ugu darnaa ugu liitay ayaa lasoo qoray, ayaa lagu wareejiyey.
Dadkan xaggee ayay ka soo barakaceen?
Dadka abaaraa soo barakicday degmooyinka sida Tiyeeglow, Rabdhuure iyo degmada Xudur gudaheed. Dadkii oo abaaraha ku dhaceen oo shacabki ahaa, nimankii oo nabadiidka ay barakiciyeen waa ku jiraan. 4 sano roob kuma da'in deegaamadan, beer wax kama bixin. Markaa sidaas darteed xoolihii waa ka dhamaadeen, dadka nolol ay waa ay soo raaseen magaalada, meelahaasay kusoo dhaceen.
Kii ugu horreeyey ee lasoo gaarsiiyey miya?
Maya, hadda korna laba diyaaradood ayaa noo timid oo gargaar ah oo intaas daraa timid xillimada ayaa hadda korna soo gaaray.
Gargaarkan la gaarsiiye dadkaasi haatan ma ku filan yahay?
Maya, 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 wax ku filan wax udhumana maaha, laakiin kulley wax inuu soo bilaabay dowladdu, wax soo bilaabay qaabkaas maxaa kulley dowladda dhexe ayaa ku timid gargaarkaas iyo Koonfur Galbeed. Marka arrintaas wax weyn kama tarto, laakiin wax iska ay dhaaftaa. Marka arrintaas ma haysanin, balse qoysaskaas inay dhowr habeen ay ku baryaan ayaa loogu talagalay. Insha Allah dowladda iyo dhammaan waxaan kaga jeedinayaa in gargaarkaas wax badan ka keeni doonto. Baahida deegaankana waa ay arkeen, waana ogyihiin dowladaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Marka arrimahaas kulley waa sugaynaa insha Allah, gargaar badanaan ka sugaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed oo qadka telefoonka iigu warramayey. Dhanka kale, abaaraha ka jira Soomaaliya waxa ay saameeyeen dad u badan beeraley iyo weliba xoolo dhaqato. Abshir Nuur Cali ayaa ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool miyiga deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, islamarkaana ay abaartu markaasi saameysay. Qadka telefoonka ayuuna iigu
Walaalay, xaaladda deegaanku waa xaalad iska adag xagga nolosha, haddii ahaan lahayd xagga garanaysaa nolosha dadka, biyo la'aanta, abaaraha.
Meesha ka roon tahay baa loo guurahayay, walow dadka dalka ilaa 300 kilomitir ay yihiin wax wadan ku mid ah oo aan kala roob badnayn oo laisku guuri karin. Dadka colaadda ka soo qaxay oo dhinacaas ka yimid koonfure maahane, dad hadda abaar ka soo qaxay qofkiiba barinkeedii bay abaartii la jirtaa.
Hadda marka maxay noloshiina ku tiirsan tahay?
Hadda nolosheennu waxay ku tiirsan tahay gargaarka bini'aadanimo ee hay'adaha samafalku keenaan, oo iyaduna aad u yar, iyo xoolihii caatada ahaayoo laka qalqasho laka caataysto, dad samafalayaal ahoo marmar dowlado dhaamis keena, dad ganacsata oo dadka ehladooda khaaska u ah laga soo dhiiba, qof walba waxa Ilaahay qoray oo ma garanaysaa soo gaara, laakiin wax caam ah oo dadku ay ku tiirsan yihiin oo hadda aan sheegi karnaa ma jiraan.
Waxaad sheegtay in dadku xoolo dhaqato ay ahaayeen oo xooluhu ay liitaan, marka xoolo abaarta dartood idinkaga leeday miyaa jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xoolaha 40% bay ku tiirsan yihiin xoolaha abaartu ay dishay. 30 ka midana hadday la yaalaan oo berinka ay ku hoydaan, laga yaabaa inaan qaar ka joogin. Marka 30-kaa saaray oo baa cidda dadka u soofa inta badan. Dad waa jira xoogaa xooluhu ma sinne, xoolaha ilaa 70% ay u soofaan, laakiin waa yar yihiin xoolaha inta aroora kasoo cadhaceen.
Xoolaha ugu badan ee aad dhaqataan marka waa noocma?
Xoolaha aan dhaqnaa waa geel, lo, ari, ido. Afarta adduunya waa dhaqnaa, waa jooga.
Wax gargaar ah oo dhanka Galmudug ama dowladda federaalka idinka soo gaara ma jiro?
Maya, hay'ad baa dadka qaar soo gaarsiisa oo marmarkaa keenta, laakiin wax kale oo gargaar ah heer iyo heer federaal midna ma aanu hayn.
Hadda deegaanka aad ku sugan tahay abaaraha hortood sidee ayuu ahaa, deegaan noocee ah?
Deegaan wuxuu ahaa dadku beeray leeyihiin oo markii roobku jiro beeraha ay abuurtaan, xoolaalay leeyihiinoo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan, ganacsina ay leeyihiin oo tuulooyinka ama degmada hadeer ganacsigooda ay ku tiirsaneed. Dad markii xilliga roobka ay tahay aad buu fiican yahay oo noloshoodu way hagaagsantahay intii ayaga ay barteen oo karaankooda ah. Hadda laakiin beerna lama tacbo, xoolihiina beertoodii lama hayo, ganacsigiina markii dadkii reer miyiga waxa dhaqan jiray waxay xog gataan waayeen, isna waa baaba'ay. Marka xaaladahaas oo istaageeray baa jira oo deegaanka ka jira.
Haddii marka xaaladdu ay sidan ku sii socoto, adinka maxaa idin qabtay?
Waayo Ilaahay subxaana watacaala uu noo qoraan baan marti u nahay iyo xaalka sidaan ku soo socdo waxaan in dadkan waxaa laga yaabaa naftooda khatar inay gasho oo ama baahi dhintaan ama oon dhintaan. In Ilaahay ka badbaadiyana waan rajaynaynaa oo waqti dhow oo noo dhow. Haddii roobku daa hubkeeda bil ama 2 bil dhulku waa dhul dhintay oo abaari dishay, waxba soo kici maayaan, oo waxaa laga yaabaa dhulkii asagoo roob ah oo rays ah inaa haddana manfacadii ka soo baxo.
Kaasina waxa uu ahaa Abshir Nuur Cali oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool miyiga deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Weli wararka abaaraha Soomaaliya ayaanu ku guda jirnay. Haddii aan eegno deegaanada Jubbaland, Macalin Xasan Macalin Xuseen waxa uu muddo ka hore lahayn jiray 200 oo neef oo lo ah, haatanse waxa uu ka mid yahay dadka ku xoolo beela abaarta ku habsatay dalka, gaar ahaan deegaanada Soomaaliya. Macalin Xasan iyo qoyskiisa waxa ay maciin bideen deegaanka Goobweyn ee gobolka Kismaayo. Sida ay haatan xaaladoodu tahay ayuuna sheegay.
Waxaan ku soo guuray meesha la yidhaahdo Basho Gaaba ayaa degi jirnay, Mayooba meel la yidhaahdo Abasaar. Dadkuu tiro badan yahay dee dad xoola dhaqataa baa lahaa, midba meel buu deganaa.
Hadda meeqa qoys ayaad ku degan tihiin dooxada Garasle?
Waxaa garku waxaan ku degan nahay taqriiban 250 iyo 280.
Marka maxay tahay sababta aad deegaanadii nooga soo guurteen?
Walaalahda degaanadii abaar baa ka dhacday. Abaartii Ilaahay keenay daraaddeed ayaa deegaankii loogu soo guuray. Sidaa daraaddeed ayaan halkan u nimid oo dadka ay u yimaadeen. Baabuur baa dadka soo qaaday, qaar garaytooyin baa soo qaaday, qaar dadka ayaa u gurmaday oo ilmaha lala soo guray. Sidaa daraaddeed waxaan u nimid halkaas meel un biyaha ka dhow ama magaalooyinka ka dhow, sida maaqana magaalada Kismaayo oo kale, sidaas oo kale ayaan kusoo dhawaanay.
Ka waran deegaanadiina, sidee ayay abaarta u saameysay?
Deegaanada hadda abaartu aad bay u saamaysay. Abaartana Ilaahay baa keeno. Abaartii saamaysayna dee kolley adduunku waa laga warqabaa. Xoolihii way ka dhammaadeen, dadkiina War allaale meeshii uu markaa maxay lagu dhaway ayuu soo aaday. Annagu meeshaas ayaan soo aadnay Dooxa Garabtari la yidhaahdo oo nala keenay. Buushash iyo guryo yaryar ayaa noogu dhiman. Biyuhu hadda way nagu yar yihiin oo biyo ma haysano. Webiga ayaa biyo noo xiga. Biyahaas waxaan ku dhaansana ma haysano. Dameerihii waxbaa dhadhaansay, dameerahuna abaartiibaba ka dhamaysay. Biyuhu way nagu xun yihiin oo biyo la'aan adag ayaa hadda xilligan aan kula hadlaya nala nagu haysa.
Wax gargaar ah oo idin soo gaaray amaba cid idin caawisay ma jirtaa?
Baahiduna hadda way iska badan tahay. Dad intaa leeg biyo la'aan, caafimaad la'aan, wax badan ayaa ka jira. Dad naafaa, shirarka umulaha, baahidu aad 100% ayay badan tahay. Adigu waxaa wax naga yar caawo naga caawiya dowladda Jubbaland iyo adigu maamulka Jubbaland ayaa kolay dadka iyo hay'adaha hoos yimaada ayaa wax ka caawiya.
Adiga waxaad inoo sheegtay inaad ka mid tahay xoolo dhaqatada ay xooluhu ka leedeen, marka xaalkaaga ka waran.
Anigu noo waxaa lahaa 200 been markaan kuu sheegayna lix neef ayaa ka hadlay.
Waa tahay, marka intaa neef ayaad hadda haysataa miya?
Hadda lixdii neef naaf, adigu lixdii neef hadaa qaadato kolley lixdii neef baa hadda joogta. Lixda neef wax loo gato iyo wax laga maala midna mala. Markaa waxooda ku gooran baa aad u badan oo jooga oo ila mid ah anoo afkooda ku hadlayo reer garab iyo odagoodii ah, beena kuu sheegi maayo, sidaas weeye anigu.
Abaaruhu waxay ahaayeen kuwo soo laalaabtay, marka adiga ma markii ugu horreysay oo aad soo qaxdaa?
Anigu markii ugu horreysa xoolo dhaqataan ahay, abaartu marba inbay marba sanad bay dhacdaa. Kolley aniga dee waxaan jiraa nin oday oo 56 sano ayaan jiraa. Anigu waa markii ugu horreysa xoola iga dhammaadaan.
Hadda halkaad ku sugan tihiin ma waxaa idiin qorshaysan inaad sii joogtaan mise inaad meelo kale uga sii guurtaan?
Maya, hadda meesha iyaga unbaa joognaa. Buushash ayaa noogu dhisan. Dowladda maamulka Jubbalandna wixii xaggooda Ilaahay ka keenay noogu keenaan. Meeshaan baan hadda joognaa, meeshaan baan Ilaahay raxmadiisa iyo risaqiisa ku sugaynaa.
Hadda marka maxaad codsanaysaa?
Biyaha ma helo, webiga ayaa wuxuu noo jiraa 5 kilomitir. Jarweytooyin iyo dameere iyo basar dadku wax ku qaadan kara ayaa dadku ku soo dhaadhaansadaan. Biyo noo keena ma haysano. Caafimaadka kale wuu nagu liitaayo. Umulaha hadda xabad Goobweyn ka tirsan baa maya, Goobweyn baan kolley wixii hadda caafimaadka la soo aadnaa oo nagu dhow oo 5 kilomitir noo jirta. Baabuur ambalaasa ma haysano noo yimaada. Caafimaadkiina wuu nagu liitaa, biyuhuna waa nagu liitaan. Waxbarashadoo kale ilmaha dee intaa la bulshada noocaas oo kale ah waxbarasho ma haysano. Waxaa kaloo jirta waddada hadda aniga iyo Goobweyn noo dhaxaysa, roobku markuu doo ama sidaas oo kale tahay wax baabuur oo mari kartaa ma jiraan. Waan kala goraa. Waxaan codsanaynaa lambar 1, waddada ayaa hadda noogu baahida noogu daran, waddada ayaa noogu badan. Waddada Goobweyn usii aadi lahayn iyo annaga haddii roob yari ma mari karno, biyaa fadhiista, baabuurtu ma geli karaan. Caafimaad hadday tahay iyo waxbarasho hadday tahay midna bulshada way kala xirmaysaa. Marka waxaan codsanaynaa waddadaas in naloo dhiso ayaan aada u codsanaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Macalin Xasan Macalin Xuseen oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku barakacay deegaanka Goobweyn ee markaasi Jubbaland. Khadka telefoonka ayuu iigu warramaya. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa ay kulan ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya, iyadoo abaarta dalka ka jirtana ay ka sii darayso. Waa hagaag dhegeystayaal, warar Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase yeeshee haatan saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay qadar 1 daqiiqo ah iyo weliba 2 sii dhaaftay shantii iyo weliba barkii waxyadii aan dib idinku soo celin doono wararka caalamka mar kale soo.
Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabataynta lagu soo rogay dalkiisa ay ka dhigan tahay khatarta ugu weyn ee hadda soo food saartay dhaqaalaha adduunka, balse waxa uu sheegay in aanay shaqaynayn islamarkaana aanay suuragal ahayn in uu furo suuqyo. Kulan dhaqaale oo uu ka hadlay ayaa Ruushka ee Putin ka sheegay in Ruushka ay kor u kacayso halka reer galbeedku haatan ay fashilmeen. 60 baabuur oo siday haruur ka yimid Ukraine ayaa gaaray Itoobiya. Waa gaarsiintii ugu horreysay ee gobolka soo gaartay tan iyo markii uu bilowday duulaankii Ruushka. Dagaal sokeeye oo ka dhacay Itoobiya ayaa sababay musiibo bini'aadanimo oo qoto dheer. Hay'adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in taqriibanka dunida ay caawin doonto quudinta in ka badan 1.5 milyan oo qof muddo bil ah. Midowga Yurub ayaa xafiis ka
Qatar, taasi oo loo arko in caddayn ay u tahay muhiimadda sii kordheysa ee dowladda Khaliijka ee.
xiisadda tamarta caalamiga ah oo sii xumaanaysa. Madaxweynaha
Hase yeeshee haatan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Sida lagu daabacay bogga Facebook ee Madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay Yuusuf Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha in markaasi mudnaanta koowaad siiyo qorshaha xasilinta iyo weliba amniga caasimadda. Waa hagaag, haatan dhankaas iyo Itoobiya haddii aan eegno, lix gawaarida xamuulka ah oo sidee badar laga keenay Ukraine ayaa gaaray dalkaasi ku dhawaad bil kadib markii gawaaridaasi ay ka soo baxeen dekeda badda madow ee Pivdennyi. Waa badarkii ugu horreeyay soo gaara Itoobiya tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine. Badarkan oo ay soo iibsatay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada ee WFP ayaa qayb ka ah dadaalada gargaar ee dalkaasi ku yaalla Geeska Afrika. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii cunno 23,000 oo tan ah la geeyay dalka ay dariska yihiin ee Jabuuti. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Mucaawiye Maxamed Baale.
Qamadigii sida weyn loogu baahnaa ee dalka Ukraine ayaa haatan laga dejiyey dalka Itoobiya oo uu saameeyey dagaallo sokeeye, taasoo horseeday dhibaato bini'aadanimo. Barnaamijka cuntada Qaramada Midoobey ee WFP ayaa BBC u sheegay in qamadigan gaaray Itoobiya la gaarsiin doono in ka badan 1.5 milyan qof, balse waxaa adkaan doontaa in gargaar raashina la gaarsiiyo deegaanada uu dhowaan ka soo cusboonaaday dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa horseeday gabaabsi dhanka cuntada ah guud ahaan Geeska Afrika iyo sare u kac ku aadan qiimaha cuntada. Colaadda iyo abaaraha daran ee ka jira gobolka waxay ka dhigan tahay in malaayiin qof ay si weyn ugu baahan yihiin gargaar. Toddobaadkii la soo dhaafay ay ahayd markii markab siday 23,000 oo tan oo qamadiga Ukraine ah laga dejiyey deked ku taalla dalka Jabuuti. Waa markii ugu horreysay oo shixnad qamadiga ay soo saartay Ukraine la gaarsiiyo Bariga Afrika tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Qamadiga Ukraine ee haatan la gaarsiiyey Itoobiya waxay qayb ka qaadan doontaa caawinta dadka ay saameeyeen colaadaha ka taagan dalkaasi.
Mucaawiye Maxamed Baale aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna booliiska magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa baaraya dhac iyo burburin loo geystay dhismaha masjidka Tawfiiq ee ku yaala koonfurta magaaladaasi. Bulshada muslimiinta ah ee gobolka Minnesota ayaa wajahaya weeraro aan horey loo arag oo ka dhan ah masaajida. Barasaabka gobolkaasi Tim Walz oo ka hadlayay weeraradaasi ugu dambeeyey ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay fariin uu ku sheegayo in dadka gobolka Minnesota ay taageersan yihiin muslimiinta, islamarkaana nacayb uusan meelna uga lahayn bulshada. Faahfaahinta warkana waxaa Minneapolis inooga soo diray Siyaad Siciid Salmaan.
Burburka iyo dhaca loo geystay masaajidka Tawfiiq ee magaalada Minneapolis waxay kamarada muuqaalka duubtaa ay qabatay mid sitay bir weyn oo jejebinaya ilaa 15 albaab oo dhismaha masaajidka ah. Khasaaraha loo geystay dhismahan ayaa lagu qiyaasay ilaa $50,000. Markaan shalay tegay masaajidka waxaan ku arkay goobta uu ka soo galay inta albaab oo uu muraayadahooda daadiyey iyo sida uu u jajabsaday khasnadaha sadaqada lagu ururiyo ee masaajidka. Wuxuuna kaloo qaatay lacag badan oo abaaraha dhulka Oromadu degto lagu caawin lahaa oo la ururiyey labadii isbuuc ee la soo dhaafay. Ma aha dhacdooyinkani kuwo ku cusub dalkan Maraykanka, waase kuwo sare u kacay xilligii ka dambaysay markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Inkastoo uu 2 sano sii maqan yahay, haddana waxba iskama beddelin dhibaatooyinka loo geysto goobaha Shir jaraa'id oo lagu dhaleeceynayay arrintan ayaan kula kulmay madaxa hay'adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka qaybteeda Minnesota, Jaylaani Maxamed Xuseen, oo aan weydiiyey dhacdooyinka noocan oo kale ah oo Minnesota ka dhaca kuwii ugu dambeeyey.
Minnesota hadda waxay noqotay degmooyinka dacyooyinka gaar ahaan u saabsan masaajidada la galayo inay ugu badan yihiin Maraykan. Sida haddaanu aragnay hadda sanadkan oo hadda dhammaanaya, afar dacyoon baa dhacay oo afar masaajid la galay. Masaajidka ugu dambeysay islaan dumar cadaana fajarkii timid oo rabtay inay gubto oo timaado daah iyadoo gubaysaa laga qabtay, isla markii waa la helay. Haddana waxaan ognahay inay jiraan ururo muslimka necab oo bilaabay inay baafiyaan information gaar ahaan ku saabsan in islaam nacaybka la sii badiyo oo la wado. Marka waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa ee runtii wax weyn laga qaban lahaa. Taasna waxaan rabnaa masaajidadu inay runtii adkeeyaan nabad sugidda ku saabsan masaajid si loo ilaalin lahaa iyo welibana sidii looga hortegi lahaa arrimahan oo hay'adaha nabad sugidda runtii ay shaqo badan ka qabtaan.
Dhowaan ayay ahayd markii hay'adda CAIR ku dhawaaqday xilli laga joogo 4 bilood in qarashaad dowladda dhexe ee federaalka Maraykanka ay ku bixinayso ammaanka masaajidada ay ka shaqayn doonaan. Xagee ayay ku dambaysay hawshaas ayaan weydiiyey Jaylaani Xuseen.
Arji buuxintii loogu dalbanayey macaawinin ka imanaysa dowladda federaalka oo lagu talagalay in lagu adkeeyo nabadda masaajidada, taas weli hadda war kama hayno. Dowladda federaalku arrinkaas cagajiid dheer bay ku samaysay. Maantana waxaan rabnaa in aan mar labaad xildhibaanta u qaabilsan dowladda federaalka arrinkan garaadka inaan mar labaad iyada inaan horgeyno in deg deg macaawintan la soo sii daayo sida masaajiddu ay uga faa'iidaysan lahaayeen ee kamarooyin iyo wixii ku saabsan nabadda ay ku hergeli lahaayeen.
Ugu dambeyntii, arrimaha noocan oo kale ah sidee looga hortegi karaa ayaa isku
Horta awalan waxa weeyaan oo muhiima inuu masaajidku ay leeyihiin maaragtay nidaamka securityga adag, kamarooyinka iyo maaragtay alarmka systemka iyo waxyaabo badan oo loo baahan yahay inay samaystaan, xitaa oo ka mid ah xitaa insurance-ka. Marka nidaamyadaasi oo maaragtay taxadara in la sameeyo. Ta labaadna waxa weeyaan hay'adaha nabad sugidda in culays la saaro sidii looga hortegi lahaana loo qaban lahaa dadkan, sidaynan u arkin masaajidada yihiin meelo goobo maaragtay dhibaatooyinka lagu wadi karo.
Codkaasina waxa ugu dambeeyay warbixintii Bruce Wells ee deegaanka Minneapolis. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa Haatanna maamulka cusub ee deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay soo bandhigeen hindise cusub oo deegaankaasi ay ugu sameynayaan guur. Qorshahan ayaa maamulka uu ku sheegay markii ugu horreysay ay masaajidada ku xiri doonaan lacag la siinayo dhalinyarada doonaysa inay isguursadaan. Arrintan maamulka waxa uu ku sheegay inay uga gol leeyihiin wax ka qabashada kufsiga, daroogada iyo weliba fududeynta guurka. Haddaba Axmed Maxamed Cabdi Axmed Xaaf oo ah barasaab ku-xigeenka deegaanka Wajeer ayaa arrintaasi waxa uga warramay Falastiin.
Walaale haa, waxaa naga horreeyey oo kule dowlad, laba dowladood baa jirtay oo naga horreysay, saddex dowladood baan dhahay. Maysan hore u dhicin, hadday bilow tahay ugu tahay. Marka waa un hindise lagu doonayo bulshada iyo wanaageeda iyo in lagu samata bixiyo dhibaatooyinka ka yimaada guur la'aanta ama guurka laga daaho. Taas ayaa sababaysa. Waxaana doonaynaa in waxlaala iyo wixii ka imaan kara caqabadaha iyo dhib ka imaan kara guur la'aanta ama guurka laga daaho in aan wixii dee naga suurtagala dhankanaga inay arrinta ay xal u noqoto insha Allah.
Waa intee qarashka aad u qoondeyseen in guur wadareedkan uu ku baxo?
Miisaaniyaddu waxay ku xiran tahay hadba si wax loo hayo. Dhankanaga keli kama rabna, waxaa weeye waxun dee bilow in annaga bilowna, kadibna aan helno deeqbixiyaal kale ama samafalayaasha kale la kaashano ayaynu doonaynaa. Inta horena annaga bilowna, inta dambena ay deeqbixiyaasha ay naga caawiyaan oo gacan naga siiyaan baan doonaynaa insha Allah.
Maxaa hadda keenay marka baahidaas in arrintaas aad samaysaan amaba keenay inaad hadda ku dhaqaaqdaan?
Marar badan waxaa dhacdaa kufsi baa dhacaa, kufsigana xeer jajab baa lagu xaliyaa, gabdhihii baa meesha ku dhiban. Waxaa dhacdaa guurkii in laga daaho oo fusuqa iyo waxyaalahan kale ay bulshadii ku badato. Guur la'aanta waxay keenaysaa faxshiga iyo fusuq oo bato. Sidaa darteed waxaa badan dhalinyaradii shaqa la'aan baahsan baa jirta waddanka dhan ba si guud uga jirtaa, si gaar ahaaneedna ismaamulka uga jirtaa. Sidaa darteed fursad ay ku guursadaan ama dhaqaale ay ku guursadaan inta badan ma helaan. Marka haddii loo fududeeyo, waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinkaasna in laga samato bixi karo, bulshadana ay ku kala badbaado, isdhexgalkana uu ku bato. Waxaan ku boorinaynaa in guurku uusan noqon guur isdhexgal inuu noqdaan ku boorinaynaa si isdhexgalka ugu bato. Markii bulshada isdhexgasho, amniga ayaa bato, macnaha amniga ayaa sugnaado oo sii xooganaado. Marka arrimahaas oo dhan baan doonaynaa, waxyaalaha oon Waxa hadda xiisaha ay dhalinyaradu aad u xiiseynayaan waxaa weeye guurka isu guurinaya dhalinyarada ay aad u xiiseynayaan.
Sidee lagu xulanayaa dhalinyarada la isu guurinayo?
Kuley sharci baa jiri doona oo laga ansixin doona baarlamaanka aqalka hoose ee countiga ama ismaamulka Wajeer. Taa ayaa dejin doonta shuruucda. Wax hadda ani aan hore ka dhahaya maaha, waa in wixii laga tashado bulshada ay ka tashato, talada ayada ah la aruuriyo, kadibna sharci ahaan loo baasmareeyo, loo mariyo baarlamaanka aqalka hoose ee Wajeer. Taas markaa kadib baa loo samayn doonaa guddi maamulo. Sharciga asaga ayaa qeexi doona wixii shuruudaha.
Labada qof ma iyaga ayaa isdooranaya mise waa la isku darayaa marka?
Maya, anigu nagu isku dari mayna, iyagaas dooranaya. Marka markay is doortaan dee wuxuuna qaab oo si hadda loo malaynayo ka noqon baa ka suurtagala. Qofku inaan cash hore loo toos loo siinayo inaysan ahayn baa dhici karta, laakiin qaab bulshadii ganacsigana uu ku kobci karo, dhalinyarada isguursanaysana ay hantidii iyo dhaqaalihii ku heli karaan. Masalan, qofkaas markuu guursanayo dee wuxuu u baahan yahay maacuun, agabkii gurigu u baahan yahay, cuntadii geeli la qali lahaa buu u baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaan dadka ayaga ah oo agabka keenaya oo maacuunta keenaya oo xoolihii la qalanayo keenaya inaan dadka dhalinyarada isguursanayso ay soo xushaan, intanaan u baahannahay ay dhahaan. Marka qoladii ay ka qaadan lahaayeenna ay soo gudbiyaan waxa qarash ah. Marka kadib dadka ayaga ah wixii qarashaadkooda ee dowladda ay bixiso, meesha ayaga waxaa ka dhalanaysa marka ganacsiga uu ku kobco oo qoladii maacuunta iibinaysay iyo agabka kale iibinaysay ee dhaqaale ahaan ay u kobcaan oo si ay wax ku helaan, dhalinyarada isguursanaysana ay guurka ay ku helaan. Marka wax isweydaar oo saas isu dhexgal ah oo xag dhaqaalana la kobcinayo, dhalinyaradana ay guur ku helaan.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Maxamed Cabdi Axmed Caato oo ah barasaab ku-xigeenka deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, wuxuuna u waramayay Foos Ciid. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ciyaaraha iyo
Wararka ciyaarahan waxaan ku bilaabaynaa ciyaaraha kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciyaaraha kubadda cagta iyana halkaa ka soconaya. Cumar Baasha ayaa wararkii ugu dambeeyay noo
Garoomada kala gedisan ee lagu ciyaaro kubadda cagta iyo basketballka ee ka socdaan ciyaaro kala gedisan ee kubadda kolayga ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee haatan ka socda iyo kubadda cagta horyaalka Soomaaliya ayaa haatan mid gabagaba ku dhow marka laga hadlayo horyaalka. Wareegiisa koowaad ayaa lasoo gebagabi doonaa maalinta Isniinta, iyadoo weliba ay wacdara yihiin sagaalka kooxoodba ee kubadda gaadiidka Horseed, Heegan, Elman, Badbaado, Saxafi, dekedaha MBC iyo Dadweynaha. Sidoo kale semifinalka tartanka kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isna la filayaa in Sabtida soo socda ee 10-ka bisha Sebtembar iyadoo lasoo bandhigo ciyaarta finalka ay dhici doonto. Ciyaarta semifinal ayuu marayaa basketballka degmooyinka gobolka Banaadir oo ah mid aad u weyn aad u fara badan ay ka qaybgalayaan. Tartankaas waxaa ka qaybgalaya labaatan kooxood oo kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ay ku ciyaarayeen. Horyaalkana istaaga Muqdisho aad buu cagayay marka laga hadlayo. Si kastoo ahaataba, wareegga horyaalka oo wareegiisa koowaad isna Isniinta lasoo geli doono iyo ciyaaraha kubadda kolayga oo isna semifinal la ciyaari doono ayaa laga dhigaya waxa ay noqon doonto. Muqdisho waxa ay runtii maanta ay ahayd mid ay ciidanku yimaadaan garoonka ciyaaraha kubadda kolayga iyo kubadda cagta Soomaaliya. Xasan Baataay.
Baasha waa uu mahadsan yahay. Kooxda Chelsea haddii aan loo galno ciyaaraha caalamka, waxa ay badiyeen oo shaqadii laga ceyriyey tababarihii kooxdaas Thomas Tuchel oo markaasi la leeyahay waxaa soo food saartay guuldaradii saddexaad ee xilli ciyaareedka. Tababarahaas oo hore u soo leyliyey kooxaha Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda uu qaaday saddex koob oo waaweyn muddo 20 bilood gudahooda. Ninka kooxda leh, Todd Boehly, ayaa waxa uu sheegayaa in uu doonayo markaasi kooxda tababarayaasha ee markaa naadiga laylinayay in ay hawshooda sii wadaan ilaa iyo inta laga helayo cid bedesha Thomas Tuchel. Waxaana uu rumaysan yahay ama la aaminsan yahay in Chelsea ay doonayso si degdeg ah in tababare ay ku magacowdo, waxaana dadka iminka afka lagu hayo ka mid ah tababaraha kooxda Brighton Graham Potter, tababarihii hore ee kooxaha Tottenham iyo PSG Mauricio Pochettino iyo tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane iyo tababaraha iminka gacanta ku haya kooxda Leicester Brendan Rodgers. Xalay ciyaaro ayaa jiray
Caloosha oo mugdi geliyey nolosheeda. Huda waxay ku noolay dalka Sacuudiga, halkaasoo ay ka samaysay dadaalo badan oo ay xal ugu raadinayso burada nolosha, balse nasiib darro uma aysan suuragelin inay hesho dhakhtar ay ku qanacdo. Waxay la hadashay BBC-da, waxayna u sheegtay in markii ay booqatay mid ka mid ah isbitaalada Sacuudiga loo sheegay in haddii ay doonayso in laga saaro burada ay qasab tahay in minka ama ilmagaleenka laga bixiyo. Isbitaal ay aado, isbitaalka markaan aado oo isbitaalka aan garo, waxaa loo dhahaa warka xanaanahaya waa bixinaa oo kale buradaana waa camaliyeynaa. Markaan lacagta aan shubo, doctoorka uu isugu diro, wuxuu dhahaa ilmagaleenkan kaa saaraa. Ilmagaleenkan baa maxaa loogu saaraya? Cunuga uu qabo ilmagaleenkan lagu soo taraa wuxuu burada waa weynaatay, burada weynaatay oo dhahaa waa kaa saaraa. Marka baa go'aan waxaan soo qaatay inuu dalkayga hooyo inaa imaado. Huda oo ay buradaa ku taalo muddo 6 sano ah ayaa ka warbixisay dhibaatooyinkii ay ka soo martay. Burooyinkaaseyto xanuun badan ay igu hayso, lix sano ugu taalo, culaysoo ugu hayso, habeenaan ku kabo lugta dhulka ku fadhiisan karin, hal dhinac kama jiisan karin, habeenkii waa baan ku kabo, raashin ma cuni karin, yacni caloosha ay waa taabmaysaba kaana caloosha aan bogsanha oo kale mana ku bogsan, raashinka igu timaada maahane wax la cuno markaan cuno bas ahaan waa istaagi karo. Kadib markii ay ka soo quusatay dhakhtarkii Sacuudiga ee yidhi minka ayaa lagaa saarayaa, ayaa waxay go'aansatay inay dib ugu laabato Soomaaliya. Waa kan Huda oo mar kale sharaxaysa sidii ay Soomaaliya ku timid iyo wixii ay kala kulantay. Meeshaasi waa soo naxay, dalka waa bal ma noqoto horta, dalkaada waa wax kaaga fiican malaha. Marka laba oo ilmagaleenkan diyaarsiinayna, marka laba naftanaan soo qaado waa cabsaday, hurda waa iga qaaday, meeqa habeen maba hurdayninba, taqriiban yacni shahar oo kale maba hurdaynin ani ilaa baan dalkayga hooyo aan ka imaado. Markaan imaado oo doctoorka la kulmay oo dhahay insha Allah raximkaada waa kuu badbaadinaa, markuu dhahay markaasaan farxad dareemay. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo Doctor Shaafi. Facebook baan ka arkay sidii marka baanaba aan xiriir soo qaatay inuu Doctor Shaafi uu camaliyeeyo oo kaleyntaasina waa sii sheegay. Hadda alxamdulilah meeshaas waa ka kabay, caafimaadkayga 100% waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dhanka kale BBC-da waxa ay la xiriirtay Doctor Shaafici Aadan Idriis oo ah dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey Huda. Waxa uu sheegay in 2 toddobaad ka hor ay u timid oo ay arrinteeda u sharaxday.
Gabadhan waxaa keliya ee uga duwan tahay ilaa iyo hadda tirada burooyinka aan ka soo saarnay waa ka badan burooyinkii hore dadka ka dhacay. Ayaga badan 39 xabo awan baan ka soo saarnay. 2 isbuuc ka hor baana ii timid oo ii sheegtay waxa ka timid waddanka Sacuudiga ka timid oo lagu yiri ninka kana laga qaban karin asoo dhan lagaa saara maahan. Marka ii timid barbaro baan ku sameynay. Marka waxaan goostay in Ilaahay idankiis anagoo Ilaahay tala saaranayna in aan ku tijaabino. Waana alxamdulilah noo suurta gashay in aan intaas tirada badan aadka u badan aan ka soo saarno, intii yar u tijaabino, ayadana xaaladeeda aad iyo aad bay u fiican tahay oyna caafimaad qabtaa. Laba hadeer baan fadhisaano si joogto ah maalin walba uga fuliya wadanka gudihiisa, ama ha noqoto magaalo madaxda ama ha noqoto gobollada.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warbixinta oo ku saabsan daayeerada dalka Kenya.
Cilmi-baarayaasha ayaa waxa ay aad u eegayeen noocyada daayeerada oo ah kuwa ku nool kaymaha iyo duurka. Waxayna inta badan ku xiriiri jireen in daayeeradaas ay sameeyaan dhowr isbeddel